Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan iskugu yimid ururka Midnimo oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro kala duwani. Ujeeddada kulankan ayaa la xidhiidhay siday uga tashan lahaayeen horumarinta deegaankooda iyo sida ay dhalinyarada ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Kulankani sidoo kale waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan Maxamed Cismaan Yuusuf Isxal. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Bureeqa Cabdisamed Axmed, iyagoona dul istaagay muhiimadda kulankani.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu madasha maanta aynu fadhino halkan iskugu imanno. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, waynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa aqoon-yahanka Maxamed Cismaan Yuusuf Isxal oo isna mahad leh. Waxaan leenahay aad baad mahadsantahay aqoon-yahan, madashan boqoran ee aad nagu soo marti qaaday ama aad nagu soo casuuntay aad baad ugu mahadsan tahay. Hadalka badin maayo, laba qodob oo keliya kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarta halkan fadhida, laba qodob oo ah ururkan maanta dhalinyarada ee Midnimo, laba qodob oo keliya ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Baahida keentay iyo ujeedkiisa ayaan sheegi doonaa insha Allah. Baahiyaha keenay waxaa ka mid ah deegaan ahaan ama dhalinyaraan ahaan waxaa jira muxuu ahayde hadday tahay waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosha oo ay ka mid tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii, oo ay ka mid tahay in dhalinyartii maanta ay jiraan in qaar jaamacadihii aan iska bixin karayn, hadday iskuul tahay iyo hadday jaamacad tahayba, iyo caafimaadkii ood ogtiina isaguna dee iska liito, in deegaankeeni iyo dhalinyar ahaanba inaynu deegaankeeni caafimaad ahaan aynu ka shaqayno waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa ayaa insha Allahu tacaala ururka dhalinyarada Midnimo uu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo baahiyaha jira insha Allahu tacaala uu dabooli doono intii karaankiisa ah uu ka shaqayn doono. Ujeedka weynayn doonaynaana waxa weeye inaynu taageerno dhalinyartii ay istaageeraan oo ay dhalinyartii muxuu ahayde la mideeyo oo dhalinyartii dhalinyar deegaankoogii iyo iskood iyagu wax u qabsan karay ay noqdaan. Dee maamahana waxay tiraa far keli maxay ahayday fool ma dhaqdo. Waxaynu u baahanay marka inaynu inagoo gacmaha is haysanna dhalinyar ahaan inaynu deegaankeeni kii magaalka joogay iyo kii miyiga joogay inaynu ka warhayno, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay inaynu ka wada shaqayno ayaa ujeedka u weynaynu doonayna waa taas. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga badi maayo, aadna waxaan ugu mar labaad ugu celinaya mahadnaqaas aqoon-yahankeena Maxamed Cismaan Yuusuf.
Celinayaa Maxamed Yuusuf, Maxamed Cismaan Yuusuf oo isagu marti sharaf tan maamuusay, mas-uulkeeda iyo maamuuskeedana qaaday. Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Intaa in ka badanna waa kuu ognahay dhalinyaro ka ahaan. Horta intaan odhan lahaaba waxay yidhaahday gabiya ayaa yidhi oo waxaa dee anaa hadhay looma hadlaba Soomaalida odhan jirtay. Inteena halkan fadhidaa badankeenu inaynaan isgaranayn baan u malaynayaa, Maxamedna inaynaan wada garanayn baan u malayn. Marka inaynu isbaranno, Maxamedna aynu soo dhaweyno, inu mahad celino maa marka hore qodobkayga koobaad weeyaan. Qodobkayga labaadna waa isku xidhnaanshiyo iyo inaynu deegaanadeenii ciddii inoo baahan waa laynoo baahan yahay, dhalinyareenna xoog cusub bay nahay, aynu maxay tolayeen muhiimadda ugu weyn aynu deegaankeenii mid gudaheed iyo mid dibadeedba aynu siino. Waa mahadsantihiin. Wixii dambe aan xasuusta xagga dambe aan ka odhanaya, hadalka way kalba ragga igu badani.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan ururkaasi.
Maxamed Cismaan Yuusuf Isxal aqoon-yahanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa garab istaagga uu dhallinyarada u muujiyeyna. Adeer waanu kugu ognahay, waananu kuu ognahay, waanu kuu abaalgudi doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ta labaadee kalena waxaan ka hadlayaa in la isku tiirsanaado. Baahiyaha ururku u taagan yahay waa midaynta dhallinyarada iyo caqabadaha deegaanka iyo dhallinyarada haysta. Ta labaadee kale waxaan ku boorin lahaa deegaanka iyo dhallinyaradaba in loo istaago oo hawl weyn la iska saaro ka qayb qaadashada kaadhka codbixinta oo inagu soo aadan. Kaadhka codbixintu waa hubkaagii, waa kaad berri wax ku bedeli lahayd, ciddaa doontaba u codee, laakiin aad ka qayb qaadataa waa muhiim.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cusmaan Yuusuf Isxal oo dhalinyarada ku bogaadiyey kulankani, isagoona dul istaagay muhiimadday leedahay inay isku xidhnaadaan.
Waxaan idiin rajaynayaa ina ayaanu yeelataan in Ilaahay guul idinku siiyo himilada fiican iyo garashada fiican iyo dadaalka fiican ee ummaddiina u haysaan.
Ummaduhu way kacaan yani oo way istaagaan, marna way kufaan, waa iska natural. Dad inaga caqli badan oo inaga cilmi badan oo inaga tools badan ay wax ku qabtaan ayaa muxuu dhibaatooyin fara badan la kulmay, oo bini aadamnimadu waxa weeye qof iyo garashadii. Marka xaq waxaad leedahay, Soomaalidu eeg, diinteenu waxayna tiraahdaa: "Laa yuxibu axadakum xataa yaxib liakhiihi maa yaxibu linafsih." Inaa u waxaad jeceshihiin inaad walaaladaana aad la jeclaato iyo communitygaaga. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan ehel u noqdo mas-uuliyadda ay saarteen. Anu wax alla waxaan idinkala hagaran karayaa, amba fikir ha ahaato amba awood kaleba ha ahaatee, ma jirto. Laakiin cibradu waxa weeye siday ku bilaabmaan mahay, maxay ku dhammaadeen. Ilaahay natiijadana natiijad mushrifa oo lagu wada farxo taariikhda gasha ha noqoto. Maanta waxaa idin kulmeeyaa, just I give you example yar baan idin siinaya. Ra'yi baa isu kii ummadda, ra'yi baa walaalaya. Xuquuqdana laysma siiyo, xuquuqda waa la hantaa. Qof waliba isagaa u dagaalama, isagaa u jihaada. Marka waxa weeye taasna waa taa iga fariin kale. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga saaro. Ilaahay roobkan sanadkan sanad wanaagsan weeye. Ilaahay xaqana hayna tuso. Idinkuna walaala ahaada, iminkana sii walaala ahaada, soomad garan, taasina ku waara insha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan iskugu yimid ururka Midnimo oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro kala duwani.